Soomaali waad salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Reerkii beeshii dhexe ee dee walaalkana ahayn, gacalkana ahayn, waxay sheegteen inay Yuhuud yihiin, Yuhuud ahaan jireen weliba ayay sheegteen. Sida Jerusalem Post ay qorayso, waxay leeyihiin waxaa jiray dad Yuhuuda oo af Soomaali ku hadla oo la yidhaahdo Hebrew amba Yibir. Markaa Yibirku dad fara badan maahayna, tiro kooban buu ahaa. Markay qof dhasho, wiil dhasho ayaa albaabka lagu arki jiray, laakiin meel uu Yibir galo nin Soomaaliya oo garanaya ma jirto. Dadkana badankooda Yuhuuddu way qaaday oo Ismaaciil baa la odhan jiray brogaraamkaas, oo waxay geysay dalka Yuhuudda. Markaa Yuhuud af Soomaali ku hadasha ma degana Hargeysa ee aqoonsiga uunbaa la galay, oo waxay ilaaween inay dad Muslim ahaayeen, aabahooda Muslim ahaa, awowgoona Muslim ahaa. Marka waxay idhahdeen diinta baa galaynaa Yuhuudda si aan lanoo aqoonsado, sidaasunbay u galeen. Laakiin dad Yuhuudi ma joogto Soomaaliya guud ahaan iyo waqooyi galbeedka Soomaaliya. Aniga hooyaday iyo aabbahayba waqooyi galbeed bay ka soo jeedaan, laba reer oo kala duwan bay ka soo jeedaan, midna Yuhuudi kuma abtirsado, shaqana kuma lihin. Laakiin cadaabtan lagu shumaayo waxaa keenay waa aqoonsiga. Marka maamulkan Hargeysa ka jira waa maamul murtada oo dhib badan yahay. Ta kale waxaa dheer waa maamul baalkiya munaafaqa, munaafiqiin weeyaanoo laba weji iyo saddex weji carabkooda ayaa fara badan. Waqooyiga dadkan galbeedka degan ee Ciise iyo Gadabursi iyaga ayaa isku diray oo Gadabursiga soo kiciyey, iyagoo isticmaalaya Abu Khaliifa, odagani iska tabcaanka ah dee markuu hadlayo iyo markuu socdaba aad garanayso inay wax ka qaldan yihiin amba uu yahay autismka yahay, ayaa loo isticmaalay inuu dad ka kaxeeyo Boorama oo idhaahdo dadka Boorama jooga Saylac baad lahaydeen. Had iyo jeerna damacu muhalakad buu leeyahay, oo damac baa halkaa keenay, oo kuwii dee qoryo usoo gurtay odayaashii iyo dhalinyaradii iyo tiktokerskii iyo dibjirkii iyo xamaalintii iyo qaadwalayaashii, all in all waa kuwii Saylac isugu tegay oo qoryo soo qaatay ooba dagaalamayna markii dambena yidhiba dadkaas iyay yidhahdeen, iyadoo weliba laysku dhex daadsan yahay oo sida isku dhex kariska noloshooda ay tahay, dad isku wada nool oo meel ku wada nool had iyo jeer aan kala teginayihiin, haddana taasay ayay ahayd waxay bilaabeen. Waxaana keenay maamulka munaafaqa ee Hargeysa ka jira. Waxaa jira berigii Ciidiid iyo Cali Mahdi ay isku dilayeen Muqdisho, waxaa jira mashruuc odhanaya Calina gar leh, Caydiidna gar leh. Iminka mashruuc waxaa laga bilaabay galbeedka, Ciisana gar leh, Gadabuursina gar leh, mid walba dhegta wax loogu sheega dhabarkaa laga taabanaya. Waxaa samaynayana waa maamulka Hargeysa ka jira ee munaafaqa ee 10-ka carab leed aragteene, waa Saylac Ciisa leh iyo Gadabuursaale laysku lagu celcelinayo. Ta kalena Saylac cidalana waa la garanaya, laakiin meeshan waxaa looga jeedo munaafiqnimo iyo labadan reer ee isku dhex karsanaa, isku dhex kariska, isku dhex jaalla in la kala qaado oo la kala sifeeyo oo ay kala guuraan oo colaad la dhex dhigo. Tiina maanta way muuqataa oo munaafiqiin baa ka shaqeeyey. Marka oday la yidhaahdo Cabdalla Sandheeri waxa la yidhaha maya kusoo noqnoqonaya halkan, wax alla wuxuu ka doonayana dee garan mayno. Reerkii aad isku dirteen waaba islaayeenba, iyagoo isku diray kuleeyihin haddana waan heshiisin. Sideed waa heshiisiinaysaan? Waxay leeyihiin qoryaha dhiga, Ciisoo qoryaha dhiga, Gadabursoo qoryaha dhiga. Ciise qoryaha dhigi maayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninka ka hadlay Jeri ee Ciise. Aad iyo aad waxaad muujisay wixii aan lahaa great nation. Waxaad ku tidhi annaga markaa noo imanaya waxaa loo soo qaataa, waxaa naga qaataa fasax, waftigaa lanoo soo diraa, saasaa lanoogu yimaadaa, sidan aad u socoto lanooguma yimaado, dhaqankana wadatana dhaqanan garanayna maaha. Odagii reerkii Gadabuursanene odagii wuxuu yidhi in marka uu hadlayo sacabka u tumuu leeyahay oo nala joog, waan ku jecel lahay buu leeyahay. Marka kalsoonida aad muujisay baan ku faraxsana oon aad iyo aad kugu hambalyanaya kalsoonidaas aad ka muujisay halka. Marka laysku kiin qiyaaso ninkii kale, reerkii kale Gadabursiya, adigu isku mid ma tiidina. Adigu waxaad tidhi qoriga dhulkaygan ku difaacaya, cidna ku dhifan maayo, mana dhigaayo. Laakiin Gadabursi dhulkaygu doonayay uu qoryaha u sitay, isagu inuu dhigo waa qasab, waayo dhulkaygay ku doonayeen iyagu qoryaha ay usoo qaateen, waa la ogyahay. Marka hadalkaasiba aniga i deeqa, ninka hadalkaa uu yidhi aad iyo aad buu aniga i deeqa. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanaya inaan hambalyeeyana waajib igu tahay ninka United Nationka Jabuuti u jooga iyaan hadalkiisii ka hela.
Dalka aad doonayso intay doonay ha leekaadaan, Hindiya, Japan, China, yani dadku tire Shiinaan ujeedaa, tirada intay leegyihiin wax ma sheegto, laakiin ninka matalaya wax sheega. Kursiga aad ku fadhido 1,200,000 baad ku matalaysaa reer Jabuutiya, waxaad ku matalaysaa Soomaaliya 30 malyuun ku dhowaada. Hadalkii aad tidhi iyo saad uu hadashay baan ku faraxsannahay. Yuhuuddoona farba lagu fiiqin oo wax kastoo sameeyana la odhan idinkaa dambiile ah, idinkaa dadka xasuuqay, dembi baad geysateen, dalkana ma aqoonsan kartaan, aan cid odhan kartaa ina jirin ayaad ku dhiiratay inaad tidhi. Taasi waxay keenaysaa kalsoonida aad ka qabto dalkaaga inaad u hadasho. Aad baan ugu faraxsanay saa ula hadashay, inaad kabaha la dul martay oo dharkii ka saartay ood qaawisay Yuhuuddii. Aad baan ugu faraxsanahay adigoo matalaya great nation. Ismaaciil Cumar Geelle waa saas oo kale, markuu meelaha tago amba ka hadlayo kalsooni buu qabaa. Waa dad kalsoonida ayaa wax walba sheegta, tirada waxa ma sheegaan, laakiin kalsoonida aad qabtay baa wax walba sheegaysa, kalsoonida aad qabtay. Waxaa kaloo raba inaan kelmad ka idhaahdo kuwii horta qoladii reer Hargeysa een gacalka ahayn, markii uu Ismaaciil Cumar Geelle yidhi war anagu ma ogolin cadaabtaad ku shumaysaan, annagana waa lana weydiini, waayo mas-uul baanu idinka nahay inaad Yuhuud ku biirtaan ood magacii Soomaaliyeed ka tagtaan ood diintii Muslimka ka tagtaan ood Yuhuud noqotaan ood u gashaan Yuhuud oo Falastiin siday u gashaad arkaysaan, ma ogolin. Falastiin baa hadashay iyadu oo u soo gurmatay Soomaali. Falastiin, caalam alislaam, jaamacat alcarab, cid walba way hadleen. Falastiin hadalkeedii baan xasuusta, waxay idhahdeen waraabihii annagana cunay bay Somaliland ama Soomaaliyana gosha gashatay oo cuni doona, waxaan rabnaa inaan u gurmanno. Caalam alislaam oo dhan wuxuu u gurmanayaa reerkaan Yuhuud baan gallay annagu, oo leeyihiin ma aydaan gelin, waayo waa ma gali kartaan, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed, xere Yuhuudiyeed halkani Hargeysa noqon maysay. Soomaali iyo Muslim iyo caalamka dunida oo dhanba way diideen, waxay dhahaan dalkani waa Soomaali, lana kala goyn maayo. Marka waxaa soo dhowaaday imika yimiday midnimadii Soomaaliyeed baa imika timid oo wax dar Allay ka timid, xagga samaday ka timid, oo Yuhuud baana keentay sababtaas. Ciro oo dee aan u malaynaya nin muslim, de dadku kolley nin muslim ay u haysteen, laakiin ninka intaa leeg, da'daa leeg ee ummadda intaa leeg hogaaminaya ayaa intuu koodh xidho Yuhuudda u tagaya oo odhanaya Yuhuud baan ahaan jirnay, sida iyagu qorayaan. Yuhuuddaa qoraysa, annagu ma qorayno, ay qorayaan leeyihiin dad Soomaaliyeed oo afka Yuhuudda ku, dad Yuhuud oo af Soomaaliya ku hadlaba halkaa jooga. Adigaa u sheegay iyo kuwii kaa horreeyey unbaa u sheegay oo ina Cigaal baa u sheegay, idinkaa u sheegay, laakiin dadkan waa dad muslina, waana la badbaadinaya. Dowladda Soomaaliya imanaysa Laascaano, dowladdii baa imanaysa, quwadeedii baa imanaysa, dowladdii waxaa imanaysa Turkiga, caalam alislaam baa imanaya, Sacuudi Carabiya imanaya. Waa la idinku celinayaa Soomaaliya inaad ka mid noqotaan oo diintii Islaamka haysataan. Way ku qasban yihiin dadka dunida ku noole amba dadka Muslimka, way ku qasban yihiin. Ismaaciil Cumar Gelena si gaara ayay ugu qasban. Waa nin Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka waajib bay ka tahay inuu qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed wixii uu ku difaaci karayaba uu difaaco. Marka meesha waxaa yimiday aflagaado iyo cay aan loogu talagelin, yani loo baahnayn, ayay reerkii de saa usoo shubayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisaa jecel. Markuu yidhi waan tagayaa, half a million baa soo baxay dadkiisa. Human wave baan u bixiyay anigu, mawjadii dadka, dadkii soo baxay markii ay doonaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu u joogo madaxweyne 6 sano oo dambe usii ahaado, dadkaa doonaya. Laakiin odagii garhka weynaa ee Jabuuti la keenay isagoo xanuunsanaya oo madaxidabada ka da'ayso, babaasiiri ku dhacday, baasaboor buu siiyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo uu daweeyey oo dabaddu u diray. Kiibaa dee caaya maanta. Markaa reerka badankooda waan ogaa inayna daabaa leen qoladii maxay ahayd buurta libaxalay galaysa ina sabab alla sabab u caaya garan maayo. Madaxweyne isaga umaha, waa nin Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamad leh oo ummaddan madaxweyne u ah. Wax alla wuxuu ku caaya garan mayno, waxaan edeb darre ahayn wax u geeya garan mayna iyo akhlaaq xumo ina madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaad caydo ood diido. Yani Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku leeyahay warbateedi Yuhuud, Yuhuud ma tihida, Soomaali baa too Muslim baa tahay buu ku leeyahay. Aqoonsina Yuhuudi ku siin mayso, annagaa kuu diidnay. Maxaad ku caayaysaa marka? Dadkiisii baa jecel oo raba inuu la joogo, maxaa ku aflagaadaynaysaa adig? Sharaf darro iyo dayuusnimo maaha waxa Ismaaciil Cumar Geelle adiga iyo keyrkaaba ku caydaan. Waa dayuusnimo, waa sharaf darro, waa edeb darro, waa aqoon xumo.
Wax allo waxaad u caydaan ma jirto. Wax walba isagaa idiin sameeya. Baananka LC-ga Jabuuti baad isticmaashaan. Internetka saacad haddii laydinka joogo gooyo, indhaha idin baktiyaya oo wadangegaysaan. Markaad dowladda noqoteen, leyrhka iyo biyahaba isagaa idiin sameeyey, warshada idin siiyey. Maantana waad caayaysaan, abaal baydaan lahayn. Adigoo intaa garhku kuleegyahay, doqonnimo weeyaan inaad madaxweyne caydo Soomaaliyeed, aad caydo oo telefishin usoo fadhiisato oo dadkiisii aad been ka sheegto. Annagaa rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu nala joogo, ummadda laxaya inta uu nool yahaba nala joogo, uu madaxweyne noo ahaado. Ishdakhalak inta yani carruurtu waxay tiraa: "Man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi." Yacni haddaad waxaanad waxba kaa galeed gasho, edab darro weeyaanoo waxaanad raalli ka ahayn ayaa kuu imanaya. Galaaska afraad baa lagu dhigi jiray carabiga ayaan malaynaya. Marka oday edab daran baa tahay adigu, waad dhaqan xun tahay, waad akhlaaq xun tahay. Ismaaciil Cumar Geelle baasboor buu ku siiyey, caafimaad buu kuu diray, uu ku sharfay, uu ku karaameeyey, Jabuuti kugu soo dhaweeyey, adiga tiimkii cuqaasheed wada socoteen. Maantana halkaagaad ka caayaysa. U jawaabi mayno kuwa suuqa ka caytamaya ee tuuggii iyo xamaalkii iyo qaadoolihii iyo dirawalkii iyo siyaasigii iyo sheekhii iyo cid walbaba way caytamaysaa. Madaxweyne Ismaaciil bay caayayaan for no reason. Waxa loo cad ku caydaan oon edabdarre ahayni ma jirto. Dadkiisii baa raba. Adiga maxaa ku geliya dhibaatada intaa leg? Maxaad u aflagaadeen? Edab darro weeyaan. Garhkaa weyni ninbaa rag dhallinyaraa isqabtay oo nin garh weyn oo adigoo kalaa bay arkeen. Ninkii u tagan oo gar adeer, raggan ansaysanaaye noo gar qaad bay ku yidhahdeen. Markaasuu garhkani kii aad moodaysan maaha. Marka waxaan kaa baxay ila laabta ku cad kii maaha. Yani da'dii aad ku caytami lahayd adiyo kan odagan abar jecle, maxay futa madow miyaa la yidhahda, meel madow la yidhaahdo, ilaa Netanyahu iyo Golda Meir baan la baxaynaa, Jerusalem baan u bixinaynaa Hargeysa. Kuwaasoo midhan buu Ismaaciil Cumar Geelle ka soo jeeda. Uu leeyahay dalkan waa dal muslim, lama bedeli karo, yuhuuddan lama keeni karo, kumana dhacdaan buu kuleeyahay. Maxaad ku samayn markaa? Madcaytamin soo maaha? Dadkiisina way rabaan. Weliba saasuu 6-ka sano oo dambe iminka sii joogaya oo cusub ayuu joogaya. Laakiin wixii caydu waa saqajaannimo, aflagaadadu waa saqajaannimo, tabac tabacdu hadalkani beenteed akhriyaysaan iyo caydan iyo aflagaadadu waa shuqul inangumeed weeyaan. Tabac tabacdu waa inangumeed tamaradiis. Yani qofku hadduu inangumeed yahay, waxba ka gelin buu iska galaya. Ku bac xidhan baa jirto baarlamaanka fadhiyo, oday bac xidhan oo afka odayga afka ballaadhan leh oo bac buu xidhan yahay, xafaayad buu xidhan yahay, waa 90 jir, saa halkaasuu ka caytamaya isaguna iyo boqolaal kaloo lamida. Caydu waxba idiin soo kordhini mayso. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la dagaalamayaa inaad yuhuud kushaan, xere yuhuudeed inaad gashaan ayuu diidaya, uu idinka badbaadinaya cadaabta aad isku raacdeen buu idinka badbaadinaya. Uu leeyahay dadkani waa Soomaali ee yuhuud maaha. Waka jawaabtiisu Ismaaciil waa taas. Aad baan idin salaamaya.